Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada qodobada warkeena oo kooban. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee Somaliland ayaa maanta baaq u diray ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada in ay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaartu saamaysay. Dufcaddii 10aad ee ka baxda maxadka culuumta caafimaadka magaalada Hargeysa ayaa u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee ay kaga baxayeen maxadkaasi caafimaadka. Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo kaashanaya hay-adda Alxayaat ayaa gurmed iyo gurmed biyo dhaamisa waxay ka bilaabeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo shir jaraa'id kula qabtay madaxweynaha Faransiiska Master Macron caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Macron soo jeediyey fikrado nabad waarta u horseedaya Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa meel marisay in laga gargaaro jasiiradda dimuquraadiyadda ku dhaqanta ee Taiwan dhinaca difaaca cirka. Madaxweynaha dalka Tunisiya Master Qays Saciid ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku kala dirayo guddida maxkamadda sare ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa markii ugu horreysay kulan kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka guriga cad ee dalkaasi looga taliyo. Intaasi waa warkii oo kooban, markana u diyaargarooba warkan oo faahfaahsan. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee Somaliland ayaa maanta baaq u diray ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshadu inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddida oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda ee Somaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana uu ku booriyey bulshadu in ay ka fogaadaan wixii macaasi ah ee keenaya inuu Ilaahay inoogu cadhoodo, isaga oo ku baaqay in Ilaahay loo soo noqdo islamarkaana la iswacdiyo oo la iscafiyo. Dhanka kalena guddoomiyuhu waxa uu taageeray baaqii ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo sheegaya in masaajidada dalka laga bilaabo qunuudda salaadaha faralka ah kadib, iyaga oo u soo jeediyey wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iyaguna kaalintooda iclaaminta ah roobdoonta ay ka qayb qaataan. Gabagabadii guddoomiyaha guddida wanaag fariista ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshadu inay geestooda ay ka qayb galaan gurmadka ballaadhan ee loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay ee dhinacyada biyaha iyo baadkaba. Guddida ayaa gabagabadii ku duceeyey inuu Ilaahay ka soo jebiyo abaarta dadka muslimiinta ee tabaalaysan. Dufcaddii 10aad ee ka baxda maxadka culuumta caafimaadka magaalada Hargeysa ayaa u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee ay kaga baxayeen maxadka caafimaadka. Ardaydan oo sanadkan ka baxaysa maxadka caafimaadka ayaa waxaa booqday xubno ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo hay-adda WHO. Agaasimaha dugsiga culumta caafimaadka Hargeysa Marwe Niciimo Mursal ayaa ka warantay xaaladda dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, iyadoo sheegtay in sanadkan inay ka baxayaan 40 arday oo ah kalkaaliyayaal caafimaad, waxaanay u rajaysay inay dhammaantood guulaystaan. Saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay inay soo dhoweynayaan ardayda soo baxaysa islamarkaana guula u rajaynayaan. Waxaa sidoo kale ka hadlay halkaasi xubno ka kala socday wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaana ay sheegeen in waxaa la barto in ay u qiimo badan tahay barashada caafimaadku, kuwaasi oo wax weyn ka taraya caafimaadka guud ee bulshada. Madaxa hay-adda WHO Waasiye Cismaan oo ka hadashay halkaasi ayaa dhiirigelisay ardayda iyada oo u rajaysay in ay guul ka gaadhaan imtixaanka ay ku dhammaynayaan waxbarashada caafimaadka. Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo kaashanaya hay-adda Alxayaat ayaa gurmad biyo dhaamisa ka bilaabay degmada Boocame ee gobolka Sool. Gurmadkan deeqda biyaha ah oo dhan 180 booyadood oo biyo dhaamintoodu socon doonto muddo 45 maalmooda Munaasabadii xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay guddida abaaraha ee gobolka Sool, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka, guddida abaaraha iyo hay-adda Alxayaat. Maamulka degmada Boocame oo ka hadlay halkaasi ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen deeqda biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey, deeqdaasi oo ay sheegeen in loo keenay xilligii ugu habboonaa, maadaama ay deegaanka ka jirto abaar saamaysay dad iyo dunyaba. Saraakiil ka socotay hay-adda Alxayaat oo iyana halkaasi ka hadlay dhankooda ayaa sheegay in loo baahan yahay in biyaha la gaadhsiiyo dadka jilicsan, islamarkaana deegaan ahaan ay garanayaan sida loogu kala baahan yahay. Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdan biyaha ah ee hay-addu ay soo gaadhsiisay dadka ku dhaqan degmada Boocame, iyagoo sheegay in hay-adda iyo guddida abaaraha ee heer gobol ay ku ammaanayaan sida ay ugu shaqaynayaan dadkooda. Gabagabadii waxaa halkaasi cid kasta oo gacan ka geysatay deeqdaasi uga mahad celiyey maayir ku-xigeenka Laasacaanood Axmed Kuute, dadka iyo dalkana Ilaahay waxa uga baryey inuu abaarta ka soo jabiyo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo shir jaraa'id ay ku wada qabteen madaxweynaha Faransiiska Master Macron caasimadda Ruushka ee Moscow ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Macron soo jeediyey fikrado nabad waarta u horseedi kara qaaradda Yurub. Master Putin waxa uu intaasi ku daray in aad uu u soo dhoweynayo talada madaxweyne Macron, isagoo ku tilmaamay qaar faa'iido badan leh islamarkaana wax ku ool ah, taasoo ay ka mid tahay talooyinka Master Macron in la qadariyo arrimaha amniga ee Ruushku dalbanayo. Madaxweyne Macron oo ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in hab diblomaasiyadeed lagu soo afjari doono xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, isagoo caddeeyey in dagaal ka dhaca Yurub wakhtigan keeni karo khasaare aan laga soo kaban karin. Dowladda Maraykankana waxa ay meel marisay in laga gargaaro jasiiradda dimuquraadiyadda ku dhaqanta ee Taiwan dhinaca difaaca cirka, kadib markii ay xukuumadda Shiinuhu hawada Taiwan dhowr jeer ku xadgudubtay. Warbixin rasmi ah oo ka soo baxday taliska dhexe ee Maraykanka ayaa caddeysay in gantaalaha horumarsan ee difaaca cirka ah si deg deg ah loogu rakibo dalka Taiwan, kuwaasoo qiimahoodu ku kacayo ilaa $1 bilyan. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa si fiican u soo dhoweeyey gantaalaha casriga ah ee uu Maraykanku keenayo Taiwan, inkasta oo uu sheegay in gantaalaha difaaca cirka ee lagu magacaabo Patriot missile ay ka dalbadeen Maraykanka sanadkii 2019-kii, wakhtigaasoo uu Maraykanka uu madaxweyne ka ahaa Master Donald Trump. Madaxweynaha dalka Tunisiya Master Qays Saciid ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku kala dirayo guddida maxkamadda sare ee dalkaasi, isagoo ku eedeeyey arrimo musuq maasuq iyo in ay ka gaabiyeen in ay xukumo adag ku ridaan dembiilayaasha. Hase ahaatee, guddida maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqay inay yihiin hay-ada madax bannaan, iyaga oo ku tilmaamay wareegtada madaxweynaha uu soo saaray mid aan dastuurka dalka u yaalla waafaqsanayn, taasoo aanay sina u aqbalaynin. Geesta kale, xisbiyada dalkaasi ka jira ayaa dhinacooda ku tilmaamay in madaxweyne Qays Saciid doonayo inuu ku dhaqmo nidaamka kalitalisnimo ah, hase ahaatee aanay ka suurtogelaynin, inkasta oo taageero uu ka haysto ciidamada qaranka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Master Olaf Scholz ayaa markii ugu horreysay kulan kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka guriga Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, iyaga oo si gaar ah uga wada hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex jirta Ukraine iyo Ruushka. Master Olaf Scholz ayaa u caddeeyey madaxweynaha Maraykanku inuu la mowqif yahay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, hase ahaatee uu doonayo inuu hab diblomaasiyadeed lagu fardaamiyo colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Master Olaf Scholz waxa uu intaasi ku daray talo uu u soo jeediyey Maraykanka oo ah in aan cunaqabatayn lagu soo rogin Ruushka, taasi oo uu muujiyey in ay ka daayaan in ay arrimaha ku dayaan xal siyaasadeed, iyadoo ay jirto in gaasta ugu badan ay uga timaado dalka Ruushka. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay akhyaartana dhegaysanaysaa intaasi ayuu ku egyahay. Markana waxaa kusoo dhawaataan faalladii warka. Suhayb Goolleh ayaa idinla socodsiinaya.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay qaaday tubtii caalamka lagu kasban lahaa. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed.